Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar. Ujeedka munaasabadda ayaa ahaa sidii maamulka Puntland uu lacag ugu wareejin lahaa guddiga musiibadii 14-kii Oktoobar. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa lagu soo bandhigay heese ka turjumaya sida lagu xun yahay dhacdadii 14-kii Oktoobar ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warbixiyey sida maamulkiisa iyo shacabka deegaanadiisaba ay usoo aruuriyeen lacagtaasi, islamarkaana ay ugu wareejinayaan guddiga gurmadka musiibadii qaran.
Dhacdada markay dhacday wax badan bay aniga fikriga ka bedeshay. Waxaana keenay waxaa weeye markaan aan aragno ama aan aragnay dadka qiirada gashay iyo wanaagga iyo soomaalida ka muuqata meel kastay joogaan, ilmaha yaryarka ah oo weelka cas xirtay oo tuulooyinka ka barooranayay oo yani ka hadlayay markaa. Taasi marka waxay nafaraysaa annaga haddaan siyaasiyiin nahay oo aan leeyahay caawara qaraya waxaa weeye war dadku waa saxan yihiin ee ama inaad naga khaldan yihin haddaan siyaasiyiin nahay. Ya marka way muuqataa dadku waxay isu yihiin, way muujiyaan. Marka fariin bay diraysa taasi. Waxaan rajeynayaa fariinta siday tahay inaan u qaadanay haddaan nahay mas-uuliyiinta dalka. Ugu dambeyntii wax badan baa laga hadlay oo la yiri waa run, maalinba maalin kasta waxaanu hadda tii dhacday 14-ka tii isbitaalka ka dambeysay, kuwa badanoo kalena waa ka dambeynaya. Marka fariintu ha ahaato intii dhibaato Allah naxariisto, inta dhaawaca Allah boogadhayo, laakiin dabadeedna way su-aasha maxaa ka dambeeya? Waxaan sugnaa haddana inay dhacdo, haddana aan dhahno Allah naxariisto, aan saa wadno dhowr 20 sanaa wadna, maalin maalin ka dambaysa waxaa laga yaabaa dhanna dhanku waa wanaagsananaya, dhanna waa xumaanayo. Haddee shalay shabaab lama joogin, daraad qabqablayaal dagaal warlords baa jiray, maanta kuwa xun baa yimid, kuwa ka xunna waa imaan doonaan, ba laga yaaba inay jiraan. Marka fariinta u dambaysa oo isu diraynaahay waxaa weeye oo dhalinyaradan iyo gabdhii hadda meesha ka hadlay, labadii gabdhood, hore dumar ha la ogaado ujeeda soo hadleen caalamka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa aada ugu mahadceliyey maamulka Puntland iyo shacabka deegaanada uu ka arrimiyoba, waxauna sheegay in mar walba ay u taagan yihiin garab istaaga ummadda Soomaaliyeed. Waxauna sidoo kale ra-iisul wasaaraha sheegay in kulanka golaha wasiirada maalinta Khamiisa ay guddigaasi ku wareejin doonaan lacag dhan $1 milyan, taasi oo dowladda Soomaaliya ugu talagashay gurmadkaasi.
Anigoo ku hadlayaa magaca shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan oo aad ka mid tihiin haddii aad Boosaaso iyo Garowe joogtaan, waxaan anigoo magaciina ku hadlayaa idinka guddoomay caawinaadii qalbiga ahayd oo aadna soo gaarsiiseen si aad ugu gurmataan walaalihiina Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waan idinka guddoomay, waa mahadsan tihiin, abaalkaasna waa laydin haya. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Gurmad Qaran oo runtii taariikh cusub kusoo kordhiyey dalka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay guushii inay muuqato. Waxaan aaminsanahay inaan ka adkaanayno Shabaabka. Waxaan aaminsanahay wax walba oo ugu adkaanayno inaan haysano. Sidaas daraaddeed, haddii kulligeen horena dembi nooga dhacay, aan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Haddii aan isku khaldannana, aan iscafino. Haddii wax kale ay madaxeenna nooga jiraanna, aan ogaano.
Libaan Maxamuud Sheekh, telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.